Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo channel Crypto, meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa sharaf iyo cize iyo mar walba inaan idila kulmo, suuqan inaan idila socodsiiyo. Adinkuna waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabto meel walba joogtaan. Sidoo kale channelka aad subscribe tirahdaan haddaad subscribe hore u dhihin, videoga haddaad ka heshan aad like iyo share tirahda, asxaab hore la wadaagta. Waxaan kula wadaagi lahaa maanta sicir bararka Mareykanka ka soo baxay December oo gaba dhex maraysa. Xaggee from here, xaggee ka aadi karaynaa maalmaha soo socdo, bisha soo socoto, bishan gabagabadeeda xaggee joogi karaynaa? Powell wuu hadlay, wuxuuna sheegay in sicir bararka meesha uu joogay ee highga ahayd laga soo dejiyey oo hoos la keenay, inkastoo la sheegay saddex mar in la kicin doono, cut off lagu samayn doono ay yidhaahdee sicir bararka Maraykanka ee la jari doono 2024-ka saddex mar. Waxaa la qiyaasayaa March markii la gaaro inay ku ekaan doonto. April waxa ay bilaaban doonto Bitcoin halvings. Adigoo suuqa Maraykanka ka dhammaaday, Bitcoin halvings ku bilaabatay January oo la qiyaasayo in ay ahaan doonto bil ETF crypto la diiwaan geliyay, sida Ethereum ETF, maybe Bitcoin for sure ETF. Waxaa isku soo aadi doona marka ETF Maraykanka oo la helay February, bisha dhexa iska daa, March interest rate Maraykanku kaa dhammaaday, April oo Bitcoin halvingski suuqu isku hagaagay. Keliya waxa loo bal baqida ugu badan ku jirto waxay tahay habartii sanadka ahayd oo shan ruux la socotay ee Elizabeth Warren la lahaa in ay billkeeda ku guuleysato, inkastoo 100 bill, 101 miya, 100 mise 200, 102 bill oo waxay gudbisay hadda ka hor sharci sameyne, midna lama aqbalin weligeed. Marka way xuntaa horta ayado sharciyeynta markay timaado talama hayso, laakiin waxay ku tusinaysaa Maraykanka sida uga dambeeyo wadamada adduunyada, Singapore, India iyo Canada iyo Dubai, wadamada Asianka oo dhanba, Japan, wadamada Asianka oo dhan iyo Yurubiyaanka iyo sida Canada oo kale way sharciyeen crypto in badan oo ka mid ah, halka Maraykanka u dambeeyo. Ayaga laftirkooda ku dhaha Maraykanka aad buu u dambeeya markay timaado sharciyeynta. Marka taa kaliya baa marka ay timaado iyo SEC in ay soo daacato, inkaan Allah ku riday soo daaca qurun bay taqaana wax la yidhahdo, iska ur soo deynaysa marka qaarkood inuu suuqa hoos u diro. Laakiin sida kale marka loo fiiriyo, everything oo kale u baahnayn waa isku aadaysaa. Sicir bararka markii uu sii dhamaanaya, ETF January bisha xigto, bishan bisha ku xigto ETF baa imaan doonto. February waa suuq iska caadi baa iska ahaan doono, dhib ma lahan. Christmaskii oo bishan gudaheeda ah waa soo baxday, interest rate oo lagaa joojiyey, ETF oo January imaan doonto, April marka la gaaro Bitcoin halvings ah, March oo April bisha ka horeysa ah Maraykanku kaa dhammaan doono, maxaa la yidhahdaa, sicir bararkiisa iyo balaayadiisa. So marka waxay u egtahay runtii bull run oo aan hore loo dhicin, hore u dhicin weligeed in la arki doono. Sidee kula tahay adigu? Commentiga ugu reeb haddaad fikirkayga kasoo horjeed iyo haddaad taageersan tahayba waxaan ka hadlay oo aad u aragtid wax macquul inay tahay. Waxaa la qiyaasaya 10 trillion market cap Bitcoin ah muddo dhow gudaheed. Most likely way dhici doontaa. Sababtan wax kale maaha, marka iminka eegtid xaaladda lagu jiro iyo si wax walba isugu hagaagayaan, in ay cryptocurrency general market capka total, hal crypto maahane, gebi ahaan Bitcoin ilaa tan ugu yarba in lagu heli in la geli doono market capka heli doonaan 10 trillion lacaga. Ma ku jirtaa xilligaas? Nasiibkaas ma leedahay? Maanta sida kale marka loo eego, green way suuqa caawas wuu sii socon doonaa sida qiyaasayo, because crypto ma seexato. Markii North America laga seexdo, Africa bilaabanayso. Africa marka laga seexdo, Asia bilaabanayso. Asia marka laga seexdo, Europe bilaabanayso. Europe marka laga seexdo, North America bilaabanayso iyo South America. Saas bay crypto u socotaa. Marka berri oo Khamiis ah to the moon baa aaminsanahay. Jimcadii for sure, horta for sure jimcadii is gonna be green waaliya. Jimco, Sabti maybe inay kula raacdo, Axad inay iska normal iska ahaato, Isniin marka la gaaro laga yaabaa inay hoos aado, Talaado inay soo noqoto, Arbaca iska normal iska ahaato sidoo kale. Laakiin haddaysan wax kale soo bixin, waxay u badan tahay greenka halkan ka bilowdo inuu 2024 na gelin doono. Maybe wrong ba ahay, laakiin waa qiyaasteyda, wax hadda guarantee ma jiraan. Marka waxaan ku rajeynayaa xilligan inay noqoto xilligaad lacag ka samayn lahayd crypto, inaadan boodboodin, inaadan meme coin kaliya ceyrsanin, inaad project legit gashid. Waa arkaysaa maanta memeka iyo cryptooyinka legitka inta badan ee kacsan waxa weeyaan hal meme ama laba meme oo kale arkaysaa oo kor ah, laakiin projectyada kale fiiri, Solana fiiri, Polkadot, waxaa fiiraysaa Matic, Waxaa fiirisaa Cardano, waxaa fiirisaa Avalanche. Avalanche waxa ay samaysa ma malin kartid. I think $13 baa ku ogaa, ayadoo waxaa arkaya hadda marayso 40 Canadian, $13 Canadian, 40 Canadian. So waa ujeedaa orodka Cardano kale. Waxaan ku ogaa muddo dhow waxay ahayd 27, maya, 30 Canadian, 30 cents Canadian. Haddana waxay maraysaa almost 90 cents Canadian, almost dollar ku socotaa. So waad dareemi kartaa marka cryptodu waxay u baahan tahay mar walba utility inay leedahay, because dadku qof walba, qof kastoo lacag doonayo, sidoo kale haddana wuxuu raadinayaa crypto legit ah oo mustaqbalka fog oo lacag kaga samayn karayo. Waxaan ku rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo habeen wanaagsan haddii habeen ku tahay, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan aan ku rajeynaya. Sidoo kale channelka videoga haddaad ka heshay like dheh, asxaab horna la gaarsii, channelka haddaad subscribe horan subscribe dheh. Aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.